Kooxdii Xaraash Qaran ayaa qorsheynayaan inay weeraro qaraxyo ah ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyada oo markaasina aysan waxaani madi ahayn oo ay maleegi jireen muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa saraakiil ka tirsan ciidanka NISA oo hayb ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa macluumaadyadan digniinta ah baahiyey xilli ay markaasi u goosteen dhanka dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa xilliyada la qorsheeyey in ay weeraradan ismidaaminta ah ay dhacaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo jeestay in duulaan dagaal oo gacanka hadal ah uu ku qaado Puntland sidii dhacday sanadkii 2016-kii. Haddaba barnaamijkana ayaan ku faaqidi doonaa kuna dul istaagi doonaa dhagaraha uu maleegayo cadowgu iyo shabaabkii gobolka Mudug oo loo dhiibay hubkii iyo saanadii ciidan ee markaasi dowladda Soomaaliya ciidamadeeda militariga loogu talagalay. Saraakiishii militariga Soomaaliya ee dowladdii madaxweyne Farmaajo waa kuwan sawiradooda, sidan ayaa loo shirqoolay. Guud ahaanba waan dul istaagi doonaa macluumaadadaasi intaana u gudbin, balse xogaha iyo macluumaadada aan hayo dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad fariintan iyo digniinahanba aad gaarsiisaan laamaha ammaanka Puntland. Haddaba sidee ku gaarsiin karnaa? Muuqaalka suulka saara, like saara, YouTube-keenana kusoo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin. Okay, macluumaadkan waxa ay nala wadaagay sargaal ka tirsan ciidanka NISA, kaas oo markaasi xilligan dowladda Puntland isku dhiibay, isagoo markaasi sababo amni darteed u caddeeyey in magaciisa la qariyo. Waxa uu qoraalka iyo sidoo kale macluumaadka uu nala wadaagay uu markaasi ku caddeeyey Puntland waxaa ku soo socda dhagaro halis ah. Sidoo kalena cadowgu markii aan arkay sida aysan uga go'nayn in ay dalka ka saaraan kooxda Al-Shabaab, balse awooddooda oo dhan xilligan waxay isugu geynayaan sidii ay markaasi weerar ama guluf ugu qaadi lahaayeen Puntland una fashilin lahaayeen amniga iyo kala dambeynta Puntland. Sargaalka ayaa waxa uu markaasi soo qaatay, sidoo kalena markaasi warbixintiisa ku soo qaatay taliyihii ciidan ee xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho ee shacabkiisa laynayay, ee inta shacabkiisii afduubtay ku soo dilayay qayb ka mid a magaalada Muqdisho. Waxa uu caddeeyey dhammaan saraakiisha kale ee markaasi la adeegsanayo ee Puntland loo adeegsanayana waa dadka noocaasa. Waa taliyo booliis oo shacabkii magaalada inta afduubto lacaga ka dhacaya bangiyadoodii iyo akoonadoodii xoog ku furanaya oo markaasi khaarijinaya. Waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku xusay waxaa maalmaha soo socda la filayaa in weerare argagixiso oo kala duwan ay ka dhacaan ama markaasi lagu bartilmaameedsado magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale markaasi lagu xaqiijiyey in markaasi weeraradan iyo markaasi qorshayaashanba loo soo marayo awoodda amniyaadka kooxda argagixisada ah. Sidoo kalena waxaa markaasi warbixinta lagu daray ama lagu caddeeyey ama lagu xaqiijiyey in ay ka dhigan tahay in Puntland ay heshiis la gashay Etoobiya, sababtaas darteed loo soo weerarayo ama loo qarxinayo. Haddaba sargaalkan ayaa waxa uu xaqiijiyey Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka qabtay waxa uu maleegay shirqoolo lagu qaarijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska. Waxaa ugu horreeyey taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan, kaas oo lagu shirqoolay deegaanka Basra. Mana ay jirto ilaa iyo xilligan wax laga soo saaray dilkiisii, iyadoo dilkiisii uu ahaa shirqool lasoo maleegay. Waxaa ku xigay saraakiil ay ka mid yihiin Corneel Gaashaanle Xasan Cusmaan Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, taliyihii ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya, kaas oo lagu shirqoolay deegaanka Ceeldheer. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa saraakiisha la shirqoolay Corneel Shataqay oo lagu dilay Ruunirgood, iyo sidoo kale markaasi sargaal lagu magacaabo Shahma Cabi oo ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran oo lagu dilay Caws Weyne, kaas oo shirqool halis ah loo maleegay. Waxaa ku xigay sarreeye Genaraal Suulnuuge ama Genaraal Suulnuuge, kaas oo isagana lagu dilay markaasi deegaanka Caad. Saraakiil kale oo fara badan ayuu tiriyey oo magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin, kuwaas oo lagu qaarijiyey howlgalladii kala duwanaa ee kooxda argagixisada ah ee xilligan Villa Soomaaliya la wadaagtay ay ku shirqoosheen ciidamadii qarabka siday ee Soomaaliya. Wuxuu ku soo afmeeray sargaal lagu qaarijiyey maalmo ka hor ama maalmo ka hor lagu qaarijiyey xeebta Jasiira. Haddaba isku soo wada duubo, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore Puntland wuxuu ku soo qaaday dagaallo culus. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo 2015, 2016.
Dagaaladaas ayaa raadkoodu waxa uu ku qotomay markaasi in Puntland lagu furo mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale markaasi mawjado amni, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa difaacay labadii dagaal, saddexdii dagaal ee lagu soo qaaday gobolka Mudug. Waxa uu markaasi adeegsanayay Galmudug, iyadoo oo markii nabadeyntii ay dhacday la aqoon waayo waxa reer Mudug ay isku laynayaan, balse waxaa la ogaaday inay salka ku hayso colaad ay soo abaabuleen, markaasina ay udubdhexaad u ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Waxaana dagaalkan ka qayb qaatay dad xilligan xildhibaana ah oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Waxay ahaayeen dabkii dabka ku shubay shacabka gobolka Mudug. Ciidamada difaaca Puntland ayaa guulo ka soo hoyey dagaaladaasi oo dhan, dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo 2015, 2016. Sidoo kale dagaallo qaraar oo la isku jilmurxay ayay ahaayeen. Waxaa lagu qabtay ciidamo ka tirsan kuwa Alpha Group oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarado kusoo daabuliyey xilligaas. YouTube-yaday ku jiraan maxaabiistii ciidanka Puntland ay qabteen xilligaas. Dhanka kale, Xasan ayaa dooniyo waxa uu ku soo raray, sidoo kalena uu ku soo qaaday. Xasan waxa uu dooniyo ku soo raray, sidoo kalena uu ku soo qaaday boqolaal maleeshiyaadka Al-Shabaab ah, waxaana markaasi ay ka soo degeen xeebta Garacad. Wuxuuna ahaa dagaalkii 2016 qarxay ama markaasi ka dhacay deegaanada Suuji Garmaal. Xilligaasi shacabka Puntland iyo ciidamada difaaca Puntland oo isgarabsanaya ayaa ka hortagay, waxaana dagaaladu ay ciidanka difaaca Puntland ku qaateen inay kusoo afjaraan 72 saacadood oo xiriir ah, iyadoo lagu soo qaqabtay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo u badnayd caruur iyo sidoo kale markaasi rag waaweynba. Ciidamada Puntland ayaa beesha caalamku xilligaasi waxay ku ammaantay guulihii isdaba joogga ah ay ka soo hoyeen dagaaladii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday. Haddaba Xasan halkiisii ayuu kasii wadaa, wuxuuna xilligan qorsheynayaa inuusan Puntland uga adkaan karin duulaan uu soo qaado oo ciidamo infantry ah uu ku soo qaado oo ciidamada Puntland ay cagta marinayaan wixii deegaanadooda soo haweysta, balse wuxuu rabaa dhagaro qaraxyo ah inuu geysto. Laamaha ammaanka Puntland ayaan markaasi waxaan ugu baaqaynaa in ay iska difaacaan, fiiro gaar ahna ay u lahaadaan. Maxaa xiga marka? Xasan nacaybkaasuu qabaa, halkiisiibuu kasii waday dagaaladaasna iyo qaraxyadaasina waa uu soo qaadi doonaa. Shabaabkii gobolka Mudugna waxaa lagu wareejiyey hubkii iyo saanadii ciidan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyaga oo soo bandhigay tarab tarabna u soo bandhigay. Haddaba Puntland way isku filan tahay, xuduudaheedana way adkeysanaysaa. Waxaana loo baahan yahay shacabka Puntland inay iska kaashadaan sidii ammaankooda ay u mataqaana uga shaqayn lahaayeen. Waa inay soo sheegaan ciddii khalkhalgelinaysa ammaanka, cadowguna markaasi dhagarahaasi adeegsan karo. Waa sidaas weeye. Macluumaadada kale iyo xogaha kale aan helayno oo waxay inoo xaqiijinayaan in markaasi weeraro ismiidaamin ah ayay qorsheynayaan kooxda Damul Jadiid ee maafiyada ah. Waadna ogaan doontaan haddii aysan Puntland aysan iska qaban, sidoo kalena aysan fashilin shabakadaha qaraxyada iyo sidoo kale markaasi aysan fiiro dheer u lahaanin. Haddaba cadowgu dhan kastuu kasoo bilaabi karaa dagaalka. Waxaana loo baahan yahay in shacabka Puntland ay isku tiirsanaadaan, dalkooda iyo deegaankoodana ay difaacdaan. Mataqaanaaye cadow shisheeye ama sokeeye midna waxba inagama qaadi karo, balse waa inaynu iska ilaalino, dhiifonaano, digtooni samayno, sidoo kalena lasoo sheego ciddii khalkhalgelinaysa amniga magaalooyinka Puntland.